Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ahaa kuwo istaagay gebi ahaanba tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday Soomaaliya oo uu ku guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ku howlan inay wax ka damiso xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda faaqidaah ay qabaan in laga wacnaa tillaabadaasi xilli ay joogsadeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, loona baahnaa inuu madaxweynuhu uu dib u bilaabo.
Horta wadahadalladu dee taariikh bay lahaayeen, si ay kusoo bilaabmeen baa jirtay. Wadahadalladu markay istaageenna, hadda wadahadalladu ma istaageen, wadahadalladu waxay istaageen horey u istaageen. Waxyaalaha labada dhinacba doorashay galeen. Dhanka Somalilandna doorasha ka dhacday, xaggana doorasha ka dhacday, laba madax cusub baa labada dhanba timi. Marka annagu mabdi'iyan waxaan qabnaa, deegaankana waan ka soo jeednaa, waxyaalaha noogu muhiimsan mudnaanta koobaad noo leh waxa weeye in wadahadalladaasi ay hirgalaan oo ay socdaan. In la dedejiyo waan qabnaa. Horena waxaan filayaa waxaa lagu heshiiyey in kulan hordhaca labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Somaliland, ay isku arkaan Jabuuti. Kulankaasi ma suuro gelin. Waxaana filayaa in dhanka Somaliland markaa uu ka hakaday. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu labada dhinacba isku afgartaan in la bilaabo. Annagu dhankayga dowladda waa kala hadalnay, waa commitmentna waanu dareensannahay inay u qabaan in wadahadallada la bilaabo. Wadahadalladuna aragtida aan ka leenahay waxa weeye inay noqdaan wadahadallo rasmiya oo si dhaba loo galo, oo aanay noqonuun maaragtay wadahadallo symbolic ah oo inta laysu yimaado maaragtay aan ajandayaasha dhabtaa laga wada hadlin. Marka wadahadalladaas ajanda dhabaan ka leenahay, aragtina waan ka leenahay, taladaana waxbaan ku leenahay, oo wadahadallo aanu xukuumadda uun uga martinahay keliya ma aha. Wadahadallo maadaamaanu deegaankii ka soo jeedno, siyaasaddii ku jirno, aanu ajandayaashooda iyo taladooda qayb.
Maxay tahay waxa hortaagan dib u bilaabashada wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dad badani ku rajo weynaayeen in heshiis dhex mara labada dhinac uu keeni karay xal waaro oo laga gaaro kala fogaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in muhiimad ay u leedahay dowladda Soomaaliya inay xal ka gaarto wadahadal ay la gasho Somaliland, maadaama ay jiraan tabashooyin ay macquul tahay in wax laga qaban karo.
Horta waa muhiim Soomaaliya iyo Somaliland. Horta laba ma ahan laba dowladood oo kala go'an, dad isku mid ah oo isku dowlad oo dowladda Soomaaliya la yiraahday bay ahaayeen dadkan. Inkastoo xilligii waqooyi koonfur ay isku biirayeen ay kala ahaayeen qolona ay laba dowladood ay kala gumays, ay gobollada kala joogeen oo ahaayeen British iyo Talyaani. July iyo June ay kala ahaayeen xilliyada ay maaragtay qolankaas ay dan markaas ka bacdina July la iskugu yimid Muqdisho, laguna midoobay halkan. Kabacdi ma jirin meel lagu kala laabto, lagu kala tegay. Colaadihii iyo dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ayaa dadka qolaba meel iska degtay oo maamulka samaysatay. Ayadoo marka taasi jidho, ilaa iyo haddana fursad looma heliyo Somaliland inay go'itaan ka qaadato Soomaaliya, oo haddii dali uu fursad qaadanayo oo dali uu muxuu ahaa goysmo qaadanayo, shuruudaha jira caalamka u yaalla. Taasna maysan imaan. Soomaaliyana maysan ogolaan in dowlad ka go'do oo cod ay cod dadkii ay cod laga qaado inay go'aan. Taasoo dhanba waxaa kasii abdaa dadka reer waqooyi ama reer waqooyi maba danaynayaanba horta inay go'aan. Intooda badan waxay danaynayaan Soomaaliya in la midoobo, laakiin qorshe rasmi ah lagu midoobo oo lagu wada oo macnaha dowladnimada iyo wax qaybsiga dowladnimada si rasmiya maaragtay. Sababta waxaa weye hadda waqooyi dadkeedii waa nala joogaan, dowladdii xubnaha ugu sarsareeya dalkay kamid yihiin, maxkamadihii sare hayaan, waxay hayaan muxuu ahaa guddoomiyaha aqalka sare hayaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayagaa haya, wasiirada qaybtooda ay qaataan. Marka dee maba naga maqnaba, dadka way nala joogaan, laakiin keliya deegaanadii unbaa la tegi kara maa, dadkii dowladdii waa ka mid.
Midnimo ka dhalata Soomaaliya waxay xoojinaysaa cududda siyaasadeed ee Soomaaliya ku leedahay Geeska Afrika, balse haddii ay sii kala dhantaalnaato waxaa loo badinayaa inaysan guulo micno badan dhaliyaa aysan keeni doonin heshiisyada Soomaaliya ay la gasho dowladaha caalamka. Maxamed Ciise Koona, Goobjoog.